Xildhibaan Cali Qaran ayaa soo dhoweeyey furista ururada siyaasadeed ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Maadaama 10 sano ay soo jireen saddexdan xisbi ee hadda iminka UCID, Kulmiye iyo Wadaniba, waa fursaddii ay mar kale ka faa'iidaysan lahaayeen muwaadiniin danaynaya inay axsaabta ku soo biiraan, ururo furtaan. Marka aad baan u soo dhaweynaya runtii.
Garabkayga midig waxaa taagan Xildhibaan Cali Qaran oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu waxay taagneyd in la furayo ururada siyaasadda. Ka xildhibaan ahaan saad u aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay walaalo TV-ga, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii bulshadu aad bay u danaynayaan in ururadii la furo, waana qodob dastuuriya in 10kii sannaba hal mar la diiwaangeliyo ururada, kadib ay soo baxaan saddex xisbi qaran. Maadaama 10 sano ay soo jireen saddexdan xisbi ee hadda iminka UCID, Kulmiye iyo Wadaniba, waa fursaddii ay mar kale ka faa'iidaysan lahaayeen muwaadiniin danaynaya inay axsaabta ku soo biiraan, ururo furtaan. Marka aad baan u soo dhaweynaya runtii.
Xildhibaan, waxaa taagan cabasho weyn oo shacabka Somaliland ay ka cabanayaan dhanka miciishada, oo miciishadu ay sare u kacday, hadday noqoto dhanka shidaalka, waxyaabihii kale, baahiyaha asaasiga oo dhan, oo aad maxay heday arrintaasi xalkeeda aad raadisaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddi baa u xil saaran arrimaha ganacsiga oo golahayga ka mida, laakiin haddaan si shakhsiya uga hadlo, waxaad og tahay muddooyinkii u dambeeyey ama sanaadkii u dambeeyey in COVID-19ku saameyn badan ku yeeshay caalamka, dhaqaalaha caalamkana uu hoos u dhacay, isu socodkii gaadiidkuna uu runtii yaraaday. Sidoo kale waxaa jira hoos kor u kac xagga sanduuqa sanaadiiqda lagu soo qaado, maxaan ku rahday, maciishada, konteenaradu inuu sixirkooda kor u kacay. Marka taas waxa weeyaan wax aynu kala simanay caalamka o dhan, laakiin haddana inoo diidi mayso inaynu dadkeenna loo naxariisto. Waxaan qabaa in waxyaabaha qabto daruuriga oo kale in cashuurtoo kale laga dhimo, sidoo kale ganacsatada lafteeda ay dowladdu hoos u eegto bal waxa ay ku soo iibsadaan iyo waxa ay dadka ka siiyaan, in dulsaar badan saaran yahay, dadkana hoos loo eego. Runtii waan qabaa in bulshada danyartaa loo naxariisto oo waxa waxyaabaha aasaasiga noloshooda ku tiirsan tahay in hoos looga dhigo. Runtii waan aad baan u qabaa arrinka.